Ma og tahay colkaygow, ciidankayga xoogow, calaq iyo daroogada, cunitaanka cawska iyo tuugada iyo cabtooydii inaad caaw u noqoto caadaqaata lagu dhaho? Sug, ha iga degdegin. Maanta waa maalinta xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii la aasaasay 1960-kii, 12-ka bisha aynu hadda ku jirno. Ma halmaamin, waa isla soo daahay. Muuqaalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga gaarsiiyo, waa dhiirigelin iyo maxaa la dhahaa sida ay usoo kabteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad walba waa u dabaaldegnaa, mid la halmaami karana ma aha. Waa midka aynu ku seexano, ku hurudno oo noo taagan dhaxantaa. Laakiin wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Xilli Africa oo dhan ay ka baqaysuu soo maray, xilli uu burburay buu soo maray, waxba ahayn, xilliba meeluu soo marayay. Burburkii kadibse hadda meelihii ugu fiicnaa ayuu marayaa, inuu sii kabtana waa sida aan rajaynayno dabcan. Marka waxaan halkan rabaa inaan idinkula wadaago 2018-kii ayaan tix gaaban oo cabasho aan ciidanka u ahay ayaan ku baahiyey bartayda Facebooka. Dabcan anigoo markaas ciidanku iyo siday ahaayeen qaarkood, ciidan badan oo wanaagsana ku jiray, aan ka cawday siday yihiin, anoo ka rabo inay si wanaagsan ay noqdaan oo ciidankii sharafta lahaa ay noqdaan. Haatanna inay codsigayga kasoo jawaabeen ayaad moodaa. Bal waa kanaa, ila dhegeysta tixdii aan xilligaasi bartayda Facebook u baahiyey. Haddana waxbaan dhihi doonaa. Waxaan idhi: wariyaha cudoon iyo kuwa codadka duubay caalamka u tubiyow, qalbigii caburay ee ciil la hadli waayey, cadow cunaha hayn jiray, cod yaroo ka soo baxay, codsi buuxa weeye, caajisku hadaaye ciidanka u geeyaha. War ciidanka u geeya waa codsiye. Ma og tahay colkaygow, ciidankayga xoogow, cisigaad lahayd iyo sharaftaadii caanbaxday inay wasakh conkoranto calaluus lagu baxshay? Ma og tahay colkaygow, ciidankayga xoogow, calaq iyo daroogada, cunitaanka cawska iyo tuugada iyo cabtooydii inaad caaw u noqoto caadaqaata lagu dhaho? Ma og tahay colkaygow, ciidankayga xoogow, cadkii aan ku dhalaniyo ciiddii awoowiyo dhulkii caadil noo qoray, khayraadka ceegagay anoon cunaha weli marin inuu cadowgu saanyaday, waaba la kala googoostay? Ma og tahay colkaygow, ciidankayga xoogow, cadow kale ha joogay carabtii xumeyd ee calooshiyo cambuurkiyo cimaamadaha weyneed, colna aan ku aadina cambaaraynta hadalka iyo candhuufaha ku dirirtaa inay ciridka hoosiyo gowska nagu calaliyaan? Waar naga fujiya. Ma og tahay colkaygow, ciidankayga xoogow, calankeennu nuuro cirka kii shabahay ee caadka sare un mooye ciidda aan la dhigi jirin, cadow laga difaacana xalaniyo colkiisii camuud looga hoos dhigay inuu maanta calal yahay, ceebaha la mariyo caseeyuhu ku dhaashado? Ma og tahay colkaygow, ciidankayga xoogow, qaar adi ku caawiya, saaxiib cudoon iyo iska dhiga nin kuu culan, inay caabuq hoose iyo cudur ay qabaanoo waraabaha ku cuni iyo cadowgaada koobaad ku curyaansho ay yihiin? Ma og tahay colkaygow, ciidankayga xoogow, boqolaalka ceeb ee Soomaalidu ku caan tahay ciidan laan inay badday caadilkeenna dabadii, cisiga iyo karaamada cidda laga sugaayana ciidankeenna inuu yahay? Waar ma og tihiin? Cududii dalkaygiyo ciidankayga xoogow, inkastoon carge aan nahay, caano dowlad weli dhamin, colaad adag ku soo kornay, cimrigiyo ayaankuna nabad nagu cimaamadin, caqligeennu waa taam, caqligeennu waa taam oo taariikhda calowdiyo ciroolahana saaciday, ciiddeenna hooyiyo calankeenna aabbiyo dhaqankeenna carafta leh, cindigeenna may gelin inaan meel cidlaa dhigo oo layguma cabsiin karo inaan isaga cararoon cadaawaha ka iibiyo. Ha ka sheegin. Ciidankayga qarankow, intaan carabka mariyiyo casharaad ka sii badan cabashaan ka joognaa. Cududda aan ku faaniyo ciidankeenni baa tahay, annaguna cad hoosiyo calooshaadii baan nahay, ee ciilka naga bi'i, ciilka naga ba'siiyo, caqligeenna ka dhaadhici ciraab adag inay tahay. Inaad ciilkaas naga ba'siiso, ciraab adag inay tahay dhaadhici. Markaas cabashaan ahayn. Ciidan wanaagsan xilligaasna way jireen, laakiin inta ugu badan Dhibaato ayaa lagu qabi jiray xilligaas oo magaalada Muqdishoan joogay. Haatan marka inay codsigaygii wax badan ay kasoo jawaabeen oo ay ciidankii hagaageen oo ay cadowgii naga celiyeen aan arkaa. Marka waxaan idhi oon kusii sagootinayaa oo haddana sanad guurada kula dabaaldegaya: codsigaygii fuliseen, cadowgii burburiseen, ciidanka dharkiisa iyo sharaftii ku celiseen. Ciidankii sharaf buu yeeshay, sharaftii ku celiseen. Colku geedi weeye, cosobkaad u socoteen cad yar baa ka harayoo caraftiisi aragne, culeysyada ka boodaha, culeysyada ka boodaha. Naflacaariyaashan qaraxyaday cabbeeyaan, cindallaahi nasrigii adinkaa u cirib leh, cidiyaha u aastaha. Guuleysta, hambalyo, sanad guuro wacan. Waad mahadsantihiin adinkuna asxaabtayda muuqaalkan sii share gareeya.